Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena. Channelka daawanaysan waa Chef Soomaali. Maanta sida ujeediin waxaan ii wadaa keeg yar oo aad u macaan. Marka asxaabay, subscribe noo saara, nasoo videoga noo soo like gareeya, noo soo share gareeya, asxaabtiina kale la wadaaga. Sida ujeediin meeshaan waxaa kusoo diyaarsaday alaabihii oo keega aan ka sameyn lahaa oo dhan. Kaas waa baking soda, ukun, baking powder, Blue Band ama butter waxaa u taqaanidba, iyo caano iyo sokor. Intaas bisa u baahantahay. Lix xabo ukunaana meesha ugu jirto, lix xabo ukun. Lixdeeda ukuna ku shubanaa weelka. Marka ila socda. Ukunta markaa kusoo shubatid, mashiintaadii ayaa soo qaadanaysaa. Ani qaybta juuska lagu shiidayo ayaan ku shiidanaya. Haddii kale mida kale haddaa ku shiidaa dhaho, wixii oo dhan aniga igu soo daadanayaan. Marka marabi geedkaasaa ku shiidanaya, hadhow dambaa gadaal kaga shiidan doonaa. Ukuntii waa ujeediin, way soo fuureysaa. Saas inay u qaraacdaa lagaa rabaa. Markaa qaraacdid qaraacdid, markaan qaraaco kadib waa isku soo laabaneynaa. Ukunta waa kasaa, saasay kusoo baxday. Haddana waxaan ku shubanayaa 9 qaando oo sokor ah, sababtoo ah nus kiilo bur ayaan ku isticmaali rabaa. Marka waa inaad ku darsataa sokor. Sokortana kuma badinaayay, sababtoo ah condensed milk iyo caano kala caadi ah rabaa inaan kor ugu daro. Marka sokorta waan ku yareynayaa nus kiilada, 9 qaando bis oo qaandadaas yar yarta ku shubaya. Xisaabso, waana 9 qaando. Kadib mashiintii ayaa soo qaadanayaa, waa isku qasayaa sokortii iyo ukuntii. Waa isku soo laabaneynaa. Haddana sidaa ujeediin baking powderka ayaa ku darsanayaa hal qaando iyo wax yar oo u baahanahay inuu si fiican ugu soo fuuraa. Jeclaa baking powderka markaa xoogaha ku badsatid wuu kusoo fuuraa, laakiin zaaid ha iskaga badin. Haddana baking sodagii wax yariis aan ku darsanayaa, isagana keega qurux ka dhigaa. Intaasaa haddana isku walaaqayaa. Marka waxa step by step aa iskugu walaaqdid, keegaaga hadhow qurux kusoo baxaa, soft eh, maasha Allah, oo laga sheekeyn karin uu kusoo baxaya. Haddana intaas markaa isku soo shiiday, waxaa ku darsanayaa Blue Band ama butterki ku darsanayaa, saliid ahaan u isticmaalayaa. Kadib burka waa kaasaa, yariiskaas waaye, cajabaa ku qoran, dadka Kenya jooga way yaqaanaan. Nus kiiladaasa ku darsanayaa. Nus kiilada burka ku darsanayaa. Kadib aa isku soo laabanayna anagoo walaaqeyno. Walaaq, walaaq, walaaq. Birta waa iska bedeli doonaa. Hadda waxaa ku darsanaynaa caano. Caanadaas waxaa waa caano qandac ah aan soo qastay, caano booro waaye. Caanada haysatid aa ku sameysan kartaa. Weli adeeg waaye, tan looguma talagalin, tan waa mida juice-ka, dhib ma lahan. Waan iska bixin doonaa.
Waxaan u bedelan doonaa birta kale. Birta kale burka markuu uu badan yahay makuu soo dadaadanayso, ilaan baaquligan wuu af weyn yahay, dharka dhan bur iga noqon lahaa mise ukun. Hadda birtan waa iska bedelaya, birta kale ku wareejisanayaa. Haday dhan khatar uu shiidaye, laakiin kan kuuma shiidayo burka hadduu adag yahay. Bes tana ku badashtay hadeertaan, tana ku sameysanayaa. Waxaa la rabaa inaad kuuskuuska dhan aad ka bixisid, haddii kale hadhow keega kuuskuuskaas wuxuu kaa noqonayaa burbur, bur kasoo baxayo ceyrin ceyrin eh. Marka waa inuu isdhex galaa kulli. Birtaana ku sameynayso, waxba ka walwalin. Asxaabi, haddaa meesha ay la soo gaarteen, channelka subscribe noo saara. Waxaad daawanaysiin waxaa waaye Chef Soomaali. YouTube baan ku cusbahay, isoo dhaweeya. Saabidaal badan aan igu soo sameeyo insha Allah. Videogan waqti ayaa gale, maqribkii intaan la gaarin ilaa iyo hadda waxaa la sameynayay. Adiga waxaa bilaabay markay ahayd 11 saac bar. Walaahi 4 saac habeenimana maraa aan cod ka saarayo videogan. Maanta dhan video la duubay, laba video aa duubay, midkan keega iyo mid kale aa duubay. Insha Allah beri aan soo gelin doonaa, ha sugi waynina. Waxaa is dhaho hal mar jikada ku jirtaa, hal mar iska wada dhameyso, midka cashada iyo midka keega aan soo duubay. Waqtiga iga galay walaahi 11 saac, 12 saac, 1 saac, 2 saac, 3 saac, 4 saac oo hadda la marayo oo editing aan ku hayo. Editingkii oo iga qaatay 30 minute iyo 5 hours aa taagnaa, wax lay duubayo, wax lay karinayo, hal mar xitaa ma fariisanin. Marka saas darteed igu xushmeeya, isoo subscribe gareeya channelkayga, sidoo kale i share gareeya. Waqtiga iga galay videogan, walaahi video waqti cunto kariyo oo aad duubeysid waqtiga kaa galayo, waa daaleysaa. Videoga haddana markaa soo duubtid waa editing gareynaysaa, waa ku daaleysaa. Marka adinka wax fudud oo maleysiin, laakiin anaga dhankeena kama fududo, walaahi waa shaqo caadi ah. Marka keegii waan soo qasanay, waxaan ku shubanay dhaladii oo wax lagu dubaayay, keeg lagu dubaayay. Dhalada waxaan soo mariyay butter ama Blue Band, waxaa u taqaanid. Waxaa la rabaa inaad saliid marisid oo kaaga qabsanin hadhow keega markuu karo. Geesaha meel walba ka marinaysaa, kadib qaandadaas qaadanaysaa, keegaaga aa meesha ku shubanaysaa. Qaandadan waxay ku fiican tahay caaga dhan ay ku tirtire, waxba kaagama khasaarayo. Marka waa kaasaa soo diyaarsan. Haddana waxaa gelinaynaa ovenka, kor iyo hoos aa u daareysaa. Waa kaasaa, kor iyo hoos aa u daareysaa. Midkaas kalena waxaa keenaysaa 225 aa keenaynaa. Hadhow dambe inuu kaa gubanayo hadaa aragtid waa usii yareyn kartaa, 180 aa geysanaysaa, laakiin ani keyga 225 uu ii kariyaa. Kuukarada isku mid maahan, meeshaasna 90 aa keenay. Kadib keega waxaa gelinaysaa shabaqa saaranaysaa, saxanka wuu yaryahay, dhalo waaye, geesaha ma gaarayo. Kow, labo waa tirinaysaa, dabaqa labaad aa saaranaysaa, dabka inuu xogo yar dhawaado waaye. Waa kaasaa keegiyo uur lahaa soo baxay, si xun usoo fuure. Waxaa yeelaya umaleynayaa baking powderka igaga batay, dhib malahan. Fargeeta qaadanaysaa, waa dulduleelinaysaa. Waxaa la rabaa marka caanada lagu shubaayo inuu meel walba ka galo. Bes hada caanadii aa soo qaadanaynaa, waa kor shubaynaa, meel walbo waa inuu ka galaa. Caanadaas ujeediin waxaa waaye caano badan. Caanaha aan ku shubnay waa u sugaynaa inay intay caanada meel walba ka galayso. Way kasoo gashay meelahaas kala duleelsana, haddana caanaha ugu shubaynaa. Keeg zaaid u buuran yahay, waa inaa caanaha meel walba looga shubaa. Haddana waxaa sameynaysiin saxanka labada gees kasoo qabanaysaa.
Caanada ku gedgedinaysaa si meel walba ay u gaarto, dhinac walba ay u gasho. Waa kaasaa keegii kusoo qalalay, caanihii dhan asagaa laqay oona. Hadda waxaa ku darsanaynaa condensed milk. Caanahan ujeedin anaa sameeyey, ma soo gadin. Haddaa u baahantihiin video kale aniga soo sameyn doonaa anoo sameynayo. Kor aa ku shubeysaa, meel walba gaargaarsiinaysaa, si fiican aa u shubeysaa. Waa kana, waa kusoo shubay, meel walba kaga soo shubay. Haddana mindiya soo qaadanayna, waa jarjareynaa. Waxaa fiicneed intaanan ku shubin inaan jarjarno, laakiin dhib ma lahan. Haddaba waa jarjari karnaa, waa jarjareynaa, intaasoo xaba ka dhigaynaa, kadib isla dhadhaminaynaa inuu macaan yahay kale. Waa soo dhameynay jarjaritaanka, haddana waa waqtigii dhadhamiska. Jabaa soo goosanaya, soo baxsanaya kawada, waa dhadhaminaya. Walaahi jileec zaaid waaye. Bismillaah. Macaankiisa ma laga sheekeyn karo, suu u macaan yahay le soo baroobeeya. Hanaga iloobina inaa subscribe noo saartiin, sidoo kale videoga noo like gareysiin, noo share gareysiin. Wax su'aal hadaa qabtiin commentiga noo soo qora. Bye.